Sayita, caafimaadkaaga ka waran? Maqaayadan maan gelaynaa mise midi kale?
Waa kuu fiicanahay macaankeyga. Maqaayadan gelitanaa aad u qurux badanay. Akram, indhahayga miyaa mise Faysal naagta wuu la taagan yahay? Weliba gacantuu ka haystaa, fiiri. Bes waay, way ii dhammaatay. Waa inaan u tagaa.
Deeqa, abbaaye, ma ila wanaagsana inaa inta ula hadashid. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu kugu bahdilo. Waxaa ila fiican inaad guriga kula hadashid. Waa ku baryaa.
Akram, anigu waa ku baryaa, ha i celinin. Korka dhan ha i hurooyo. Maxaan kaloo samayn karaa? Aan u taga ninkan, iga leexo.
Deeqa, isdeji abbaayo. Anigaa ku garab taagan, anigaana wax walba kula xalinayo, laakiin inta ma aha.
Naagta qumayada ah oo masajada soo qoraysa tan miya? Hurda la'aanta i dhigtay weliba. Miiga qurux badan tahay Abuu Akram? I fiiri bal ani iidana fiiri.
Maya abbaayo, adiga ayaa ka qurux badan, mana ku gaari karto. Waxaad tahay qof naxariis badan oo dulqaad badan. Ii aamin abbaayo.
Waayee, saas haddee tahay, muxuu sidaan iigu galaa ani? Inteen la ahay aboowe? Muu qalmaa in lii ciqaabo?
Waa ku baryaa, ha iga oynin Deeqa. Walaalkaaga marna saaxiibkaaga ayaa garabkaaga taagan.
Akram, aboowe, hadda ii sheeg maxay kula tahay? Aniga isbeddelkiisa waan ogaa awalba naag inay tahay, balse inaa hubsado uun baa rabay.
Wuxuu ku sameynayaa waxaysan u qalmin. Deeqa miyaa u qalantay inay oyso? Yaab badanaa, anigana nasiib darniya.
Bes waay, ani nolosheeda way u dhammaatay. Rajo dambe kama qabi Faysal. Wax idhehno aboowe, adi waxlee idheh.
Hal mahe, xataa wax badanaa ku dhahaa abbaayo. Waxaa tahay gabar karti leh. Maanta aad ayaa u daalan tahay, waxaadna u baahan tahay inaad nasiino qaadato. Iska naso, murugtana iska dhaaf, markaa nasatidna isoo wac. Okay?
Haye aboowe, mac salaamo. Anaa ku soo wacaayo.
Okay, mac salaam, iskana taxadar.
Talow ma laga yaabaa farxaddii hore aan ka haystay dib inay iigu soo laabato ninkeyga? Ma laga yaabaa talow inaan sidii hore u dhoola caddeyno oo aan isla aadno dalxiis? Ma laga yaabaa inaan awlaad isku dhalno, inaan daaweystaan jeclaaye?
Ninkan Faysal ma ahane, waa kuma gabadhayda ninkan ay ku dheggan tahay?
Allah, aabbo, aabbo, maxaa ka hadlaya ani? Maxaa saa igu dharbaaxay?
Soo soco waryaa, war badan uma baahniye. Saqjaamad inaad tahayna waa lee sheegaye. Ma ilowday inaad tahay naag la qabo? Sharafteyda ma rabtaa inaad meel ugu dhacdo?
Maya aabe.
Maxay tahay sababta aad nimanka ugu dhegdhegayso jidadka ilaamiyada? Sharafteeda ayaad ku dheeshay.
Aabbo, waa ku baryaa, i fahan. Aniga ma rabi sharaftaada inaan dhaawaco. Waa ku baryaa, markaan la iga raali noqo.
Iga aamus waryaa.
Hay, caawa haddana ma waxaad sugaysaa inaan ku dhaho, "Baby, waa soo daahdee, maxaa kuugu dhacay?"
Maba rabo su'aalahaas. In aad i weydiisana diyaar uma ihi.
Waayahee, caawa maxaad u soo hoyatay? Maxaad u aadi weysay naagta saqjaamadda ah oo aad shaqada ka dhigatay?
Maxay tahay waxa aad ka hadlaysid? Saqajaanimada iyo naagaha aad ka hadlaysid maxay tahay? War waa waalan tahay, shaydaanka iska naar.
Bas iga dheh, sirtaadana waan helay. Maalin kasta shaqo beenaad ii sheegtaa, habeenkiina naagtaad ku soo dhafarto waan arkay maanta. Deriska xataa way kaa faka waayeen hay. Noloshaada besay iga tahay, i furta lay jirto. Waan kala tegaynaa.
Maxay tahay sirtaad heshay? Maxaadse kaa galay afaarahayga? Anigoon ogeynna guriga yaa ka bax ku dhahay?
Maxaa waay afaarahaaga weceliyow? Indha adeegaaga adigoo naag aan kugu soo arka haddana waxaa taagan tahay maxaa ku geliya afaarahayga? Inaa i furta lay rabaa ani. Qof lala joogi kara ma tiide.
Xabiibti, waa ku baryaa, isdeji.
Iga jooji, ha ii soo dhowaan.
Xabiibti, sidaad u malaynaysid wax uma dhicin. Naagta aad ka hadlaysidna maxay tahay? Naag aniga ma arkin.
Bas iga dheh. Caddeenaan ku waayaa.
Maxaa waa caddeynta?
Maxay tahay naagtan? Maxaa si yahay xiriirka idinka dhexeeya?
Gacliso, gabadhan wada shaqayn ayaa naga dhaxayso. Maantana dhalashadeeda ayay ahayd. Sidaas ayaan ugu hambalyeynayay.
Waayahay, haddii ay sidaas tahay, maxay ahayd maseejyada tirada badan oo aad isku qorteen labadiinna? Taasna ma ugu hambalyeynaysay?
Gacliso, waa runtaada in message laysoo diray, laakiin xiriirkaas aniga ayaa diiday gebi ahaantiisba. Sababtoo ah adiga oo keliya ayaan ku jeclahay. Waxaad tahay boqoradeyda gacliso, ee isdeji. Haddana aan seexano oo aan iska dhaafno waxyaalaha mala awaalka ah. Hurda ayaan dareemayaa iyo daal. Aan seexda marka xabiibteyda.
Waayahay, habeenkaa kuu macaado. Ma anigaa waalan mise asagaa iwaalooyo? Sidee wax u jiraan? Ani keliya ma arkin message iida ii soo dirtay.
Message-ka asaga xataa wuxuu u qoraya macaani ma hesha lacagta, macaani ku aaway. Haddana wuxuu leeyahay jecel ay iisoo bandhigata anigaa ka diiday. Warsee wax u jiraan talo? War Faysal noloshiisa ma ka baxa oo ma ka danaysta? Bal mar kalaa sheekayseenahay, iridda waa lasoo garaacow hayaa goorbo aayadaa waaya kasoo fur igaarkee.
Sidee tahay habaryar? Ma fiican tahay?
Waa fiicanaha igaarkee.
Soo gala habaryar.
Hay igaarkeyga Faysal, ii waranba hooyo, caafimaadkaaga ka waran?
Habaryar, aad ayaan kuugu wanaagsanaa alxamdulilaah. Adiga caafimaadkaaga ka waran? Ilmaha walaalahaygana iiga waran.
Waa kuu fiican yihiin walaalahaaga, nabadooday kuu qabaan hooyo.
Hooyo, aniga waan idinka sii tagayaa. Adig iyo habaryar sii sheekaysta. Maca asalaama.
Haye maandhow, waa kuu duceeye, shaqada Allah kuu fududeeyo. Iyo walaashay ii warane, ma faa'iidaa horta? Yaa maad ogtahay xala in lay dili lahaayo guriga laygu gubay? Bisinkiyo xal waa ii sheegta horta, haddii i dhihi lahayn dibdamiskaa imaadane waa soo bixi lahay, muguu soo meeri lahayn ani. Ii waranba xala jikadii aa ku jira adigaa mase deeqo? Iyo imahaanu naaguma joogto tan waana waalatee, iga soo wardoon yaa beebeen laygu diline. Hahey, waa kuu duceey hahee, iga warhaay. Dabkii oo daaranee iyo kasoo tagtay howlaheeda iyo meelaheeda iska aaday, fikirkeeda iska gashay. Haddaan iriyoysaan xaa ka wadaa oo dabka uga tagta asoo shidanne. Haa ilaawe hooy hooy. Amay maseertahe iid, amay ogaata naagtuu Faysal qabo. Naag maseersan leesaa sameeyey. Ma oogi biraatana waxaa ku arkay qosol tiro badan iyo nin inay la hadlo hayso sameecadda taleefankayna ka hadlayso waa maqlaaya asoo leh amaad ii imaahe. Iyo naagta ayaanta waxay soo wadan iyada ma yaro. Waxaan u maleeyaa inay Faysal iyo iska dhicisay iyadana nin keento. Naag la qabo nin kala shukaansaysa. Ceeb maahino taas. Walaashee, maxaa ula hadli weysa ninkaan? Maxaa waay, maxaa u dhihi weysa aad? Adi naftirkaaga ceeba ku imaahaya ma ogido? Haddaan rabaa inaan igaarkeyga kala hadla arrintaas oo u sheego. Mahaano inay naagu u joogin. Maalin kastana waa baxdaa hadda baabuurkeeda iyo la haaday say u soo wareegaysay maqribkii imaataa. Markuu Faysal soo dhow yahay. Yaab waay wallaahi walaashii taas. Yaa u adkaysan karaa naag nin kala barata? Mugo ma ogi arrintaasay isku bedeli doontee. Naagtaan iskala hadal adi iyo ku ceebeyn. Haddaan guri ku celis yeeli mayse. Waana u sheegay inay maalintii inay iska baxdaysan imaane. Waxna waa ka qaadi waayo haddana waa naqatee maalmahan dhan waa sii socotaa. Goor bigaarkeyga meele iga fadhiisisay xaanka oga.
Xaajiyadeyda aawi? Khadiijo, ii imaaw.
Xaajigee waa ikana waa kuu imaaday. Waxaa cabtana waa kuu keenay. Alxamdulilah nabadaad haddii qabtid. Ii waranbo.
Xaaji, waxaan cabo ma u baahni. Sheeka ayaan kuu hayaa, kaali inta soo fadhiiso.
Hay ninkee, khayr sheekee maanta maxaa ku daaray? War cusub waa wadaaye, maxaa waaye sheegbo?
Horta gabadha waxaad ka sheegayso waa run. Maanta waxaan indhahayga soo saaray iyadoo nin ku dheggan, weliba boosteejada laga raaco baabuurta oo halkaan anaga meesha noogu dhow. Waana nin aan aniga weli hore u arkin wejigiisa.
Yaa abow abow, nin may ku dheganaydbo? Tan waa ina ceebeeye allah abo. Haye, habeen horena beenay ii sheegta ani mugo.
Beenta maxay tahay? Habeen hore war kale miyaad iga qarisay adiga?
Haa mugo, ani waana kashalaay warkii aan kaa qariyay xaaji. Habeen ma ogeed aan kuu sheegaya inay soo daahda iid. Kaliya taas ma aheene. Habeenkaas meelay aad beenay ka sheegtay Faysal asoo raadiyahay intuu iigu imaaday. Iidna waxay i tiri Faysalaa la jooga. Ka waranay xaaji arrintaas?
Aniga gabadhan inay ceewaysan ka cabsanaa. Haddiiba magaalada dhexdiisa ay sidaas ku samaynayso, luuqyada maxay ku samayn kartaa? Xaajiyo, hadda waxaan rabaa inaan Faysal waco oo aan u sheego inuu naagtiisa u soo tashto. Sidee kula tahay? Bal ra'yigayga ka waran xaajiyo.
Hay Faysal, maxaa dhehee?
Waxaan leeyahay Faysalo, daruuf kuma hayso. Naagtaada haddaad wax ka qarinaysid iyo haddii kale adigay kuu taalaa. Gabadheeda dhaqashay kaa rabtaa. U soo tasho ama iska fur.
Waa runtaa ninkee, waana kugu raacsanahay ani.
Bal haddaan wacaya ii sug.
Halo, salaamu calaykum aab.
Wacalaykum salaam, see tahay Faysal?
Alxamdulilah aabo, wallaahi waa kuu wanaagsanahay waana kuu wacanahay. Adiga caafimaadkaaga ka waran?
Wiilkayga, alxamdulilah aad baan u wacannahay. Adiga iiga waran hooyo caafimaadkeeda.
Aaba, alxamdulilah waan wada fiicannahay, hooyana way wanaagsan tahay. Ee wax dhib eh maa jiro?
Wax dhib eh ma jiraan ee hadda guriga iigu imaa wiilkayga.
Aaba, hadda xoogaa mashquul ayaan ahay, xili kale ma kuu imaan karaa?
Wiilkayga, haddii aad shaqada ka soo baxdid oo aad ii imaan kartid, ii imaaw, haddii kalena beri noogu dhig.
Aab, markaan shaqada ka soo baxo caawa kadib haddaan kuu imaada ka waran?
Caawa maa kuu fiican?
Haa aabbo, caawa ayaa ii fiican, maxaa yeelay beri shaqo badan ayaa ii taalo.
Hay, caawi iigu imaaw sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haye aabbo, maca asalaama.
Hay xaajiyo, ka waran bal?
Si fiicanaa suu bisa ninkee, laakiin makula tahay inuu yeelayo as?
Xaajiyo, nin lagu dhahay xaaskaaga meel degso u soo tasho, ma kula tahay inuu diidi karo? Koley aniga ilama ahan, mana diidi karo. 4 bilow qabaa gabadhan, gurigaanina u joogtaa. Waa inuu xaaskiisa xaqeeda ka soo baxaa, haddii kale waa inuu furaa.
Runtaa waay ninkee, waa saxan tahay. Gabarteena inay guri khayr qabto noogu jirtaa nooroon anugamko, taasaa nooroon.
Waa ku salaami quruxleyda.
Kaalay soo fadhiiso.
Hay quruxleyda, ii waran, maxaa kuu hagaagay?
Waxba iima hagaagin aboowe. Xal su'aalooyinaan weydiiyey, laakiinse jawaabuhu isii kuma qancin aniga. Wax beenuu iiga jawaabay. Hurdo la'aanaa igu dhacday. 10 saac markay tahan seexday.
Weligaaga qof dartiis noloshaada ha u ciqaabin, weliba qof aan kaa fikiraynin, aan kala jeclayn farxaddaada iyo murugadaada. Waa ku baryaa abbaayo.
Maxaan sameeyaa hee aboowe? Aniga qalbiga dhanaa i holcooyo, muruga zaa'idaan dareemooyaa. Maxaan sameyn karaa? Taas waxaa kaaga daran mataqaanaa kulaha masajyada naagta iisoo dirtay jeceela iisoo bandhigata, laakiin waa diiday. Beenaan arkayo ii sheega wallaahi.
Maa dhahdid i fur hadduusan ku rabin, maxaad meesha iskugu haysaa?
Saasaa ila hadlin, ma waalan tahay adiga?
Isdeji queen, kaftan waaye, dabaalye. Caadi iska dhig yaa, anigu ku garab taaganahay.
Waa ogahay adiga kaftankaaga inuu badan yahay, dhiblowna aad tahay, laakiin xaaladda khataray taagan tahay wallaahi.
Daawade, la soco qaybta xigta ee musalsalka la magac baxay Fiicnaan Laheeda. Waxaa naga xasuusin ah inaad muuqaalka like garayso. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xihan janalkeena, ku soo biir adiga oo sabskraib saaraya, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelin barteena YouTube ee Ashraf CJ. Mahadsanid.